Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan dersiga ahaa ee idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1 oo idin siinayo ama idin soo gudbinayo Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin oo aad ka bogan doontaan dhegeysiga casharada fogaan dersiga, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, cashirkan waxaan ku qaadan doonaa iyo cashirada soo socdaba unit 8 ama chapter 8 ama cutubka sideedaad ee ka mid ah buugga grade English grade 9 ama form 1. Cutubka aan maanta insha Allah qaadan doono wuxuu ka hadlayaa commendable quality. Commendable quality, haddii aan labada erey aan kala dhigo, commendable macnaheedu waxay noqonaysaa ammaanan ama la ammaani karo. Marka haddii aan mar kale kusoo celiyo, ciwaankeenu maanta wuxuu ka hadlayaa commendable quality. Commendable quality, cashirkeena marka maanta wuxuu ku qotomaa tarbiyada Islaamka, wuxuuna ka hadli doonaa commendable quality. Quality oo halkan aan muxuu ahaa micnaheeda ay u dhigan tahay sifo, sifooyinka la ammaani karo oo qofka muslimka lagu ammaani karo oo loo baahan yahay inuu mar walbo oo yeesho ayaa cashirkan insha Allah uga hadli doonaa. Commendable, la ammaani karo, waa sifooyinka qofka muslimka loo baahan yahay in uu yeesho oona loo baahan yahay in lagu ammaano mar walbo. Cutubkan waxaan ku bilaabi doonaa sida caadiga ahayd lesson 1. Waxaa horey usoo qaadanay cutubyo ka kala duwan oo cutubkan ka horeeyey ee commendable quality. Sida caadiga ahaydna waxaan ku qaadan jirnay badanaa listening iyo waxaa ugu horeyn jiray listening and speaking ama reading comprehension. Marka kan wuxuu ka bilaaban doonaa listening and speaking, dhegeysiga iyo hadalka. Waxaana dhegeysan doonaa waana ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirka ciwaankiisu yahay the commendable quality. Listen as your teacher reads the following statement. And dhegeyso as your teacher, ayadoo macalinkaagu, reads, uu akhrin doono, the following statement, warbixinada soo socda. Marka ugu horeyso, it is true, it is true, waa run, that everyone is bound. It is true, it is true, waa dhab, waa run, that everyone, in qof walbo annaga naga mid ah, muxuu ahaa, is bound, oo muxuu ahay ay ka go-an tahay, to fear, ama muxuu ahay laga rabo, to fear, inuu ka cabsado Allah subxaanahu watacaala. Waa dhab, waa xaqna saaran dhammaan annaga dhammaanteena muslimiinta ah in qof walbo annaga naga mid ah oo ay ka go-an tahay, loo baahan yahay, to fear, inuu ka cabsado Alla, Allihii abuurtay koonka keenay. Some people, marka taasi marka cagsigeeda ayaa waxay tahay, some people, dadka qaar, commit, waxay sameeyaan, sins, dembiyo. Sin waa dembi. By doing, ayagoo sameynayo, what Allah, waxa Allah subxaanahu watacaala, prohibited, oo yani ka mamnuucay. These sins, dembiyadan, could be, ayaa waxay noqon karaan, minor and major. Marka cashirkeena wuxuu marka xoogga saari doonaa labadan qodob oo ah ka hadlaya dembiyada noocyadooda kala duwan. Dembiga wuxuu noqon karaa minor, dembi yar, or mise major, dembi weyn. The following are some of the minor and the major sins Allah told us in the Holy Quran. Kuwa soo socda ayaa waxay yihiin qaar ka mid ah minor and major sins, dembiyada yaryar iyo dembiyada waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala told us, uu nooga sheegay ama uga hadlay, in the Holy Quran, Qur-aanka Kariimka, and sidoo kale our beloved prophet, yani prophet, yani nabigeena aan jecelnahay, sala Allahu alayhi wasalam, peace be upon him, yani salaan iyo nabadgelyo iyo badbaado korkiisa Allaha ka dhigay, explain, ayaa wuxuu ku nooga sharaxay ama nooga sheegay, to us, anaga, in various hadiths, xadiisyo kala duwan, sayings of the Prophet. Xadiis waxaa la yihahdaa muxuu ahaa habdhaqanka iyo muxuu ahaay wixii aan ka dhaxalnay nabiga. Peace PBUH waxaa laga soo gaabiyey peace be upon him, salaan iyo nabadgelyo korkiisa Allaha ka dhigo. Marka cashirkan waxaan xoogga saa focus gareyn doonaa, hadduu Ilaah idmo, minor or major sins. Okay, as you can see, saad arkaysaanba, waxaa marka halkan nooga qoran marka ugu horeyso minor sins, dembiyada yar, dembiyada qofka bani aadamka uu gali karo, loo baahan yahay inuu ka taxadiro mar walbo. Waxaa waaye waxay u kala, saan hore u sheegayba, waxay u kala qaybsamaa labo: dembiye yar iyo dembiye waaweyn. Dembiye yar waxaa ka mid ah, dembiyada yarka waxaa ka mid ah backbiting, xamashada. Qofka muslimka ah ee walaalka ah inaad xamatid, backbiting, xan ayaa waxaa loo yaqaanaa backbiting. Waxaa laga wadaa, haddaan si kale u dhigno, talking ill, inaad wax xun ka sheegtid, of people, dadka kale, in their absence, maqnaashahooda. Yani qofka hadduu kaa maqan yahay oo aanan kula joogin, xaq uma lihid inaad wax ka sheegtid, waa dembi. Ogow, mar walba waxaa garbahaaga saaran malaa'ig, malaa'igtaasoo qorayso xasanaadkaaga iyo dembiyada aad samaynaysid. Marka waxaad iska ilaalisaa inta aad qofka walaalka uusan kula joogin in aad xamatid, maxaa yeelay waxay la mid tahay, sida xadiidka uu sheegayay, waxay la mid tahay in qofka walaalka adoo hilibkiisa cunayo oo kale la mid tahay marka aad xamanaysid. Marka taasoo karaahiye ah oo dembi ah. Midda xigto oo aan dhihi karno waa minor sins, oo waxaa ka mid ah stealing, xaditaanka, qofka xadaayo oo qofka kale oo wax ka xadaayo. Taas idana waa dembi, laakiin u baahan dhammaan in qofka uu ka toobad keeno oo Alla ugu noqdo, qofkii uu wax ka xadayna waa cafis weydiisto. Marka saddexaad, cheating, waa khiyaano. Sida iskuulka oo kale, ardayda imtixaanka marka ay galayaan waxay mar walba ku tashtaan dadka aan dadaalin, aan dhahay gaar ahaan dadka aan dadaalin, waxay mar walba ku tashtaan inay qishaan, in imtixaanka ay qishaan. Imtixaanka la qishayo naftarkiisa waa xaaraan. Marka khiyaanada oo la khiyaanayo nafta qofka naftiisa uu khiyaanayo ama qof kale uu khiyaanayo, iyadana waa dembi u baahan haddii aad gashid waa inaad ka tooba keentaa. Midda afraad waxaa ka mid ah oo anaga aan hadda siiba bulshadeena Soomaaliyeed aan caadaysanay ee agteena ka tahay, markii loo fiiriyo adduunka intiisa kale, qofka hadduusan wuxuusan ogoleen ama wuxuusan raalli ka ahayn ama wax isaga qofka maaragtay negative ku ah aad dhahdid, ay dembi weyn tahay. Anaga waxay agteena ka tahay siiba naanaysta. Dadka naanaysta waxay u yaqaanaan Soomaalida qofka in qofka maaragtay isha laa ishiisa weershada lagu caayo, qofka jiiska in jiiska lagu caayo, qofka cayilan in buuridiisa lagu caayo, tashulqaa tahay la dhaho, qofka caatada sidoo kale, qofka colorkiisa lagu caayo. Waxyaabahaasi oo dhan waa dembi haddiisan qofka raalli uusan ka ahayn. Giving, marka midda afaraad, giving bad names, inaad dadka aad siisid magacyo xun, or labeling, mise inaad qofka aad la barbar dhigtid dadka, based on, ayadoo ku salaysan, on their look, yani muuqaalkooda, physical appearancekooda, muuqaalkooda kore, e.g., tusaale, calling one, inaad qof ka mid ah dadka ka mid ah aad ku tiraahdid a cripple, inuu yahay jiis, or lame. Si kale haddii aan u dhigo labada ereyba, waa qofka laangaraha ama jiiska inaad ku tilmaantid, mise qof ila aad ku tilmaantid one eyed, ama inuu yahay weershe ama indhoole. Taas iyadana waa dembi. Marka dembiyada waaweynka waa kuwa. Marka dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah idolatry ama waxa loo yaqaano shirk. Waa dembi weyn oo qofka Ilaahay ka gala, muxuu ahaa, aada u weyn, oo qofka uu ku mutaysanayo naar, usan muxuu ahaa wax tooba aan lahayn. Waxaa waaye shirkiga associating partner with Allah, in aad Alle la barbar dhigtid muxuu ahaa wax qof kale ama shay kale, adigoo macnaha siinaya awoodda Alle. Marka ama qof kale wax weydiisanaya inta Alle weydiisan lahayd, ama waxaa waaya inaad la barbar dhigtid wax kale Allah subxaana wa tacaala ku abuurtay oo adduunka ku keena. Marka idolatry, shirk, shirkina waa dembi ugu weyn, the greatest sin ama a human being can Make or do is shirk. Shirki waxaa loo baahan yahay in aan ka taxadirno. Waxaa kaloo dembiyada waaweyn ka mid ah killing or murdering, in aad naf goysid ama aad qof dishid, aad sabab u noqotid inaad qof aad dishid. Marka taas iyadana shirkiga waaweynka ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn oo maaragtay aadka u culus, halista ah, oo qofka muslimka loo baahaya inuu mar walba ka feejignaado oona ka taxadiro, witchcraft. Witchcraft waxaa waaye waxyaabahan khuraafaadka, sixirka, muxuu ahay dadka muxuu aha sameynayo waxyaabaha sixirka la halmaala iyo the use of sorcery or magic, in qofka indhasarcaad iyo sixir iyo waxyaabahaas uu sameeyo. Sidoo kale dembiyada waaweynka waxaa ka mid ah meesha ugu dambeysa haddaan aan ku jamciyo zina. Zinada waa xaaraan, waa dembi weyn oo muxuu aha kabaa'irta waaweyn ka mid ah. Zinada marka waa inaan fahanaa inay laba nooc ay tahay: mid waa adultery, midna waa fornication. Adultery waxaa waaye dembiyada waaweyn ay ka mid tahay, waa zino nooca maaragtay qofka aanan guursanin uu sameeyo. Fornication iyadana waa qofka markuu xaaslaha ama gabadha la qabo dembi ku dhacdo oo zina ah. Marka labadaas zino way kala daran yihiin sida diinta Islaamka ay qabto. Qof markuu weli guursanin hadduu dembi noocaasa zinada uu ku dhaco, waa la garaacaa, karbaasha lagu garaacaa. Qofka markuu muxuu ahay qof guursaday oo guur yani reer leh oo zinada noocaasi ku dhaco oo zino ku dhaco, waxaa muxuu ahay diinta Islaamka ay qabtaa in dhagax lagu dilo. Marka dembiyadaas waaweynka ah ayaa waxay ka mid yihiin major sins and minor sins oo aad hore kusoo qaadanay casharka yani slidekii ka horeeyey. Marka arday, waxaan kusoo gabagabeynaya casharkeenan in muxuu ahay awaamirta Alle 10-ka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in muxuu ahaa aan Alle subxaana wa tacaala aan uga sharig yeelin wax kale. Marka midda ugu daran waxaa waaye dembiga, waa dembi dhammaan oo haddii qof bani aadamka uu ku dhaco, muxuu ahay u baahan hadduu dembiyada yar ay tahay inuu Alle u tooba keeno, dembiyada waaweynkana in laiska ilaaliyo. Marka waxaa ugu daran shirki. Shirkiga ayaa ah dembiga ugu weyn ee qofka bini aadan uu galo. Marka dhammaan waxaan u baahannahay Alla kacabsiga in aan mar walbo ku feejignaano. Haddii qofka Alla uu ka cabsoodo, awaamirta Alla raaco, diinta wax ka barto, waxaa mar walbo uu kasii fogaanaya xumaanta, taasoo maaragtay ka dhigaysa asaga inuu leeyahay commendable quality, sifo wanaagsan. Marka qofka muslimka ah waxaa ugu horeeya, marka ugu horeyso, wuxuu qofka muslimka ah wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Haddii la fasiro, nobody has the right to be worshipped except Allah. Qof xaq u leh malaha in la caabudo alla mooye. Marka and Muhammadun rasuulullah, and Muhammad is the messenger of Allah. Alle Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yahay rasuulka Alle. Qofka hadduu intaa qirsan yahay, waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha kalena uu iska ilaaliyo, waxyaabaha xun, waxyaabaha fiicanna uu sameeyo oo uu ku dhaqmo. Marka casharkeenii oo ciwaankiisu ahaa commendable quality halkaas, ama listening speakingka oo ku saabsanaa ciwaanka commendable quality, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum